Munaasibadan oo ay soo qabanqaabiyeen dalladaha Danwadaag ee Kaaba oo ay ku midoobeen ururada haweenka ee kala duwan ee ka dhisan gobolka Maroodijeex, gaar ahaana degmooyinka Axmed Dhagax, Gacan Libaax, Ibraahim Koodbuur, Maxamuud Haybe, 31-ka Mey ayaa ahayd mid ay ku muujinayeen dareenka muwaadinimo iyo qadiyadeed ee madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona uga mahad celinayey baarlamanka dalka UK doodii uu ka yeeshay ictiraafka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta dalladaha Danwadaag ee Kaaba oo ah mid ay ku midoobeen ururada haweenka ee gobolka Maroodijeex, waxaana ay ka warrameen doorka ay ka qaadanayaan horumarinta iyo qadiyadda iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska doodii baarlamankaasi uu ka yeeshay aqoonsiga Somaliland.
Ragga Somaliland ee wax kala garanaya, madaxweynuhu horeeye, waxaan leenahay dumarkaa u jawaabaya Farmaajo, soo maaha? Nin qaranka Somaliland yuu u jawaabi. Inanta ardayadda, inanta macalimadda, inanta dhakhtaradda, inanta xafiisyada fadhiisata, ta tamaandhada iibisa, ta muuska iibisa, ta bacdaha haysata, annagaa u jawaabayna, annaga soo maaha? Raggayagu yay u jawaabi, raggayagu annagaa gamban ugu fadhiisanayna.
Somaliland waa la ictiraafaya, caalamkiina wuu ictiraafayaa, ictiraafkeediina halkan uu saaran yahay. Dowladaha jaarka ee Itoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ka mid tahay, waxaan leeyahay maydunuga horrayn bishaa gudaheeda ma qaadanaysee, magaca maydinka qaadan Somaliland. Waa la ictiraafayaa, ictiraafkeedina wuu soo socdaa. Midowda Yurub baa ictiraafaya, UK baa ictiraafaysa, Maraykankii baa ictiraafaya, Afrikaa ictiraafaysa, cid waliba way soo guuxaysaa. Laakiin inaa midowga waxay ahayd inaa magaca qaadataan.
Afartan iyo Xamar tagayna waxaan leeyahay, wargaajaynima yeelina, xumada inaga daaya, wargaajaynima yeelina, ceebta inaga daaya. Waa Somaliland ma matashaan, Somaliland waxba maynaan doonin. Nin walaba carruurtaada iyo aqalkaaga waad wuxu doonatay oo Somaliland miyaad bariis uga weyday? Waar waxaad cuntaa waa bariis, hayna ceebaynina ayaan afarta naga tagayna leeyahay, namana matalaan, shaqana kuma lihin. Xamara waxaan leeyahay, Xamarey, dad walaalaa baynu nahay, jaar baynu nahay, dad ma nihiin maanta kala go'aya. Horaynu u kala gonay, horaynu u kala gonay, horaynu u kala gonay. Annagaa nalaga kin hor ictiraafay, annagaa ictiraafka 5 cisho idinka horreynay. Dad kala noqday baynu nahay, dad caalamada kala qaatay baynu nahay, dad isku duubnaa maynaan ahayn, dad mar la wada ictiraafay maynaan ahayn, dad kala go'ay baynu nahay.
Baarlamaanka UK ee qadiyadeenna Somaliland tusay adduun weynaha iyo caalamka ayaan halkan ka salaamaynaa, iyagana sharaf iyo ciise Allaha saaro. Waxa weeyaan waxaan usoo noqday Farmaajo, Farmaajaan usoo noqday. Farmaajo, waad riyoonaysaa, waad riyoonaysaa. Waxaa la yidhi nin aqalkiisu gubanayaa aqal kale ma baktiyo. Masaakiintaada u tali, ta kuwaasaa kaaga baahan inaad u taliso Somaliland waxba kaagaga baahan.
Jamhuuriyadda Somaliland goon iskutaaggeedu waa muqadis, goon iskutaaggeedu waa muqadis. Muddo 30 sanadooda ayay haysatay nabadgelyo, ayay haysatay ciidamo, ayay haysatay system kasta oo dowlad leedahay oo ay buuxisay shuruudihii looga baahnaa. Caalamka waxaanu u sheegaynaa, maadaamaanu shuruudihii buuxinay, leenahay maxay ahayday restructure kala hooseeya, leenahay doorashooyin aanu qabsanay oo shana oo tii ugu dambaysay golaha baarlamanka isku sidkanayd, waxaanu adduunka u leenaanu baaq dheer ugu diraynaa annagoo haweenka Somaliland inay indho gaara noo yeeshaan, runtii ictiraafkuna ayna siiyaan.
Caalamkana waxaanu leenahay hoos noo eega, aada noo eega, maadaama shuruudihii aanu la doonayay aanu wada buuxinay haddaanu Somaliland nahay, in hoos noo eego. Ingiriiskana waxaan leeyahay dalku waa dalkaagii, hoos u eeg, ictiraafkana ugu baaq.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka Soomaaliya.